Laascaano iyo waxii ka socday waxay la tahay ku celcelis uma baahna. Dowladda Soomaaliyeed mowqifkeeda waa la yaqaanaa. Maamulka iyo dowladda Somaliland waxaa saaran xil gaara oo ka saaran nabadgelyada. Waxaa ka saaran xil gaara in ay haddii la yidhi war ciidankan meesha ka qaada, inay ka qaadaan. Waxaa xil ka saaran yahay dadka iyo odayaasha inay la fadhiistaan. Waxaa xil ka saaran yahay in nabadgelyada la ilaaliyo. Waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyadaad kusoo caanabaasheen, laakiin markan waxaad moodaa inay nabadgelyada yeeraha jucjuc galay dib u soo celiya. Dadka isdhalay, wada dhashay, yaa tolaay isqaawiyaay kala cararayda hala joojiyo. Yaa waa ha la xishoodo, waa la doogaya, yaan la dacaron, yaan la fogaanin, yaan la isku fogaanin.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa maalinimo Arbaca ah, 2da Abriil sanadka 2025-ta. Waxaan barnaamijkana ku dul istaagi doonaa xog walbo aad uga baahan tahay safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo warbaahinta lagu baahiyey saacadihii ugu dambeeyey inuu isbuucan ku wajahan yahay magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka ama dowlad goboleedka SSC Khaatumo, sidoo kalena ah caasimadda gobolka Sool. Waxaan barnaamijkana ku dul istaagi doonaa ilaa iyo dhowr qodob oo muhiim ku ah inaad ka ogaatid safarkan. Ilo xogogaal oo aan ka helayo Villa Soomaaliya oo shaacinaya in xildhibaanada beesha Isaaq ee jooga Villa Soomaaliya ama baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka tirsan labada aqalba ay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ku cadaadinayaan in uusan tegin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyaga oo markaasi shaaciyey in xiriirka Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalka uu dhaawac weyn gaarayo. Waxaana xildhibaanadan ka mid ah Maareeye iyo Gobson, iyaga oo sheegeen in Somaliland xuduudeeda iyadoo aan si dhab ah aysan u wada hadlin dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka Somaliland ay qalad tahay in ra-iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya uu halkaasi booqdo. Qodobkaas si guud ayaan u dul istaagi doonaa iyo macnaha xildhibaanadan oo aan horay u sheegay inay yihiin kuwa jaajuusiin ah oo Xamar keliya u jooga inay ka shaqaystaan, afkaartooduna ay caddahay, baarlamaankana ay ka dhex sheegeen, caddaysteen. Weliba xildhibaanad Gobson intay baarlamaanka ka dhawaaqday ay sidaan u hadashay.
Somaliland waxay ku suntan tahay. Anaa hadda labada dhagood furo, adiga aniga farqiga noo dhexeeya kuu sheegaya. Anigu waxaan ku suntanahay midnimada, dowladnimadada. Adigu aad shalay toola aad caanaha iyo lagu siinayay muuska ayaan anigu keenay. Xasanow, aan labada dhagood kugu celiyo, Somaliland la-aanteed Soomaaliya midnima ka jiri mayso. Nafta dambe oo sankuneeflihii oo Somaliland ku xadgudbo halkan imaadana, nacam Allah, waxaan ku maray inaan shan shan ugu taakeeyo guddoomiyo ama xaqa ka shaqe.
Qodobkaas si guud baan u dul istaagi doonaa. Qodobka labaad ee barnaamijkana ku dul istaagi doona ama aan ku lafaguri doona waxaa weeye: maxay uga dhigan tahay SSC Khaatumo kulanka ama markaasi safarka oo Xamse Cabdi Barre ku tagayo magaalada Laascaanood? Maxayse tahay aniga taladayda iyo aragtidayda? Ma ahan dadka kale taladooda, adiga taladooda hoos nagula wadaag. Aan la wadaagayo maamulka SSC Khaatumo inay caddeeyaan Xamse Cabdi Barre waxa uu markaasi SSC Khaatumo u baahanayo ama maxayse tahay kadib soo dhaweyntiisa in ay la xisaabtamaan madaxda SSC Khaatumo oo hogaaminayo madaxweyne Firdhiye. Waxaa jiro qodob aan ku kabi doona gadaal oo ah dad badan oo meelahaas ku qorayay Xamse mataqaanay hadduu Khaatumo mataqaanay tago wuxuu xumeynayaa ama rabaa inuu xumeeyo cilaaqaadka SSC Khaatumo iyo Puntland. Qodobkaasna waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan la igla dhaca shargare, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad mahadsantihiin. Saddexdaas qodob waa qodobka koowaad: xildhibaanadan Isaaqi isku dayaya inay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre hor istaag ku sameeyaan iyo aragtida ay wataan macnaheed muxuu yahay, qorshahaasi ay wataan. Way jirtaa sida ila wadaagay, waayo kuwa sidaas u hadlayo weliba ila xogaal iyo xaqiijiyeen oo baarlamaanka ka tirsan federaalka Soomaaliya, kuwa noocaas baarlamaanka uga hadlayo inay inta is abaabulaan oo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka beesha Isaaq is abaabulaan inay Xamse inta u tagaan ay dhahaan Laascaanood ha tagin, waa Somaliland, way ka suurtoodaa. Waayo baarlamaanka hortiisa ayayba waxyaabo noocaasa ka shubayeenoo waan idinla wadaagay. Xildhibaanadan waxaa hogaaminaya Maareeye, Gobson, Cabdi Xaashe iyo xubno kale oo la garanayo uu ka mid yahay wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka federaalka Soomaaliya oo abtiyaashiis ay yihiin Dhulbahante. Waxaana qorshahoodu yahay qadiyadda beeshooda Isaaq ee sheegashada dhulka Harti Ee markaasi ku dhulka Harti iyo xuduudaha qiyaaliga ah in ay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi ku qoorqabateeyaan oo ay dhahaan haddaad halkaas u tagtid waxaa sii fogaanaya xiriirkii u dhexeeyey ama wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland wixii loogu yeeri jiray ayaa xumaanaya, oo Somaliland mar damba miis kama soo fariisanayso. Iyagu ajandahoodu waa inay difaacaan qadiyadda beesha Isaaq ee sheegashada dhulka Harti. Kuwaas waxaan leeyahay, haddii Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre taladooda uu qaato, dee cidna waxba ma yeelin. Isaaq inta maanta iyo mataqaanaa af ma ku qaadan karaa dhul dhexda ma lagu xiranayaa gobolka Sool iyo SSC Khaatumo? Maya, laguma xiran karo. Isaga dee bay u taalla haddii dadnimadiisa iyo mataqaanaa kuwaas taladooda uu qaato oo xildhibaanadaas cadaadinayo uu taladooda qaato. Hadda waxay la tahay waa ninaan habeen jirin. Ha, waa ninkii mataqaanaa caqli ilamana ahanba inuu Xamse qaadanayo. Hadduu qaato ay arrintaasi soo baxdo, safarkaasi ka baaqdana, hadda ninka Kismaayadii shalay laga soo doortay duulaanka kusoo qaaday, wax walba waa ka suurtooba, wax walba waa ka suurtooba hadduu qaato aragtida nimanka Isaaq ay wataan. Waa qodob. Qodobkaas sidaasaa lai xaqiijiyey, waan runna ku sugan oo waynu ka warsugaynaa runta. Markaan leeyahay ku suga, waa haddii uu Xamse baaqda, nimankaasa cadaadiyey oo yiri joog oo ku qasbay, aragtidoodii buuna qaatay. Haddii uu imaadana ninkaasi nimankaas wuu ku gacan saray oo ganafka ku dhuftay oo waa la soo dhaweynay. SSC Khaatumo maxay uga dhigan tahay booqashada Ra-iisul Wasaare Xamse? SSC Khaatumo waxay uga dhigan tahay booqashada Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre in teer iyo dowladdii dhexe ee Soomaaliya mas-uulkii ugu horeeyey, gaar ahaan mas-uulka labaad ee dalka Soomaaliya ugu sarreeya, in uu booqasho rasmi ah ku tegay gobolada waqooyi ee Soomaaliya, gaar ahaan dhulkii uu sheegan jiray maamulka argagixisada ah ee SNM. Waxaana arkaya kuwo Isaaqoo leh aynu dalbanno hub 190 kilomitir wax ka toogto oo intaynu eog ku xirna aynu Laascaano duqeyno. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Nafay ninku doonay kuwa, wallaahi waa arkaya kuwo Isaaqoo leh hadday nuclear haysan lahaayeen mar hore isticmaali lahaayeen. War hoobiyaha adigoo Laascaanood gudaheeda ku jira oo Gooja Caddo jooga aad wax ku tari weyday, ma haddoo aad oog joogtid baad wax ku taraysaa? Waxay soo xasuusiyeen nin reer Muqdisho baa la waraystay. Waxaa la yidhi, war Shabaab baa Afgooye soo istaagay oo waxay canshuur ka qaadayeen Afgooye. Suu yidhi, Shabaab iyo nuka waanu isbaran doonaa. Car Shabaab wadada kilomitr 4 ama wadada Makaal Mukarama ha noogu yimaadaan. Wadada Makaal Mukarama hadday yimaadaan, Xamarba qabsaday. Waa noocaas wey. Marka haddaa aragtid dadkan way waasheen, qalbada aad u jaban. Waxay noqonaysaa safar taariikhi ah oo mas-uulkii labaad ee dalka ugu sarreeyay inuu si rasmi ah u boqdo dowladda mataqaanaa gobolada waqooyi ee Soomaaliya, gaar ahaan maamulka SSC Khaatumo. Anigu waxaan aaminsanahay waqooyi inay ha tahay, balse qolyahan Isaaqaba gobolada waqooyi isticmaalo oo iyagaa loogu quuskeenaya. Waana sababta hadda karka ka keentay dhariga. Maxaa karka ka keenay bali? Waa kulaylka. Sababta ay hadba u kala dhuhulaynayaan oo jaajuusiintoodii Xamar joogay ay u dirayaan xafiiska ra-iisul wasaaraha ugu dirayaan, waa intaasay ka cararayaan iyaga. Hadduu Xamse booqdo baste, xuduudihii ay sheegi jireen iyo qabaabacdii ay sheegi jireen iyo mas-uulkii sare ee dalka ugu sarreeyey baa jooga, mas-uulkii labaad dalka ugu sarreeyey baa joogo. Waxay bixinaysaa sawir ah adduunyada in qabiil ka mid a qabiilada Soomaaliyeed uu careysan yahay, qabiilada gobolada waqooyi sida Hartiga iyo mataqaanaaye Samaroontuna ay dowladda federaalka hoos tagaanoo waa sawir ku dhacaya weeye nidaamka argixisada SNM aragtida ay aaminsanaayeen. Saas ina u fahamtid weeye. Ha sharaysan safarka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ha sharaysan. Dad buu nabar ku yahay, dad buu nabar ku yahay. Horta taas waa inaad aamintaan oo laabta gashataan. Qodobkaas waa qodobkaas oo waxay mar labaad ka dhigan tahay dalku markuu federaal qaatay in madaxweynihii ugu hor in ra-iisul wasaarihii ugu horreeyay dalka, weliba mas-uulka walaa dalka ugu sarreeyay, inuu booqday maamul goboleed ka tirsan federaalka Soomaaliya. Oo halkaas waxaa soo baxaysa in maamulka Somaliland uu yahay maamul goboleed hoostaga federaalka, maadaama maamulkii dariska ahaa la dariska ahaa ee Qaatumo oo sidoo kalena waqooyiga ay ku qarabtaan oo gobolada waqooyi ay dhahaan ka dhisan uu safkii maamul goboleeda mas-uulkii ugu sarreeyay dalka uu booqanayo. Berrina waxaa dhici doonta inuu Boorama tago, Burco tago, Hargeysa tago. Waa quusgoyn iyagaa loogu sii quusgoyn. Waa mar labaad wey. Mar labaad waxay noqonayaan marka xuduudahoodii lasoo laalaabay federaalka inay yihiin maamul hoos tago, oo waxaa la dhahayaa maamulka Khaatumo dariskiina taga ayaa adduunyadu waxay ku dhahaysaa markay dhahaan ictiraafna siiya. War maamul ra-iisul wasaarihii dalka baaba meesha maraya, maxaad ka hadlaysaan? Gobolada xuduudihii aad sheegi jirteen soo kan ra-iisul wasaarihii dalka Soomaaliya uu joogo. Horta ha sharaysanina baashaan siyaasadda, ha sharaysanina. Waa qodob. Qodobkaasna waa utunbu ku yahay maamulka SNM. Waa laba qodob oo SNM halis ku ah iyo waxay uga dhigan tahay SSC Khaatumo aad iyo aad. Halkaas markay joogto, marka reer Laascaanoodow, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waa inaad isku diyaarisaan soo dhaweyntiisa. Madaxda SSC Khaatumooy, isku soo diyaariya soo dhaweyntiisa halkan. Markay muxuu yahay waxa ay tahay in madaxweyne Firdhiye iyo mataqaanaa maamulka SSC Khaatumo ay la hortagaan Xamse Cabdi Barre? Tan asxaan ma leh, waa siyaasad wey, waana talada anigu aragtida aan qabo. Waxay tahay SSC Khaatumo inay si dhab ah ula xisaabtanto Xamse Cabdi Barre. Weliba madaxweyne Firdhiye waa in Xamse Cabdi Barre inta uusan kasoo tegin Muqdisho uu ku dhawaaqo aqoonsiga maamulnimo ee SSC Khaatumo. Aniga taladayda wey, adiga taada kuguma haysto. Firdhiye iyo maamulkiisa SSC Khaatumo waa inay Xamse Cabdi Barre ku cadaadiyaan inta uuna Laascaanood imaan, isagoo Xamar jooga, in uu ku dhawaaqo aqoonsiga SSC Khaatumo maamulnimo inay hoos dowladda federaalka Soomaaliya. Waayo, maamulka gobolka Banaadir ayaa shirka madasha wadatashiga ka qaran ka qaybgelaya, ismana dheelitirayso awood qaybsigii Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir waxaa gudoomiye ka ah nin Abgaal ah. Madaxweynihii Hirshabelle waxaa madaxweyne ka ah nin Abgaalo Hawiye ah. Galmudug waxaa madaxweyne ka ah nin Habargidir ah. Beesha Daaroodna Jubbaland iyo Puntland ayaa meesha jooga. Saami qaybsigii Soomaaliya ayaa maqanoo Banaadirna shirka way ka qaybgelaysaa, Khaatumana kama qaybgelayso. Waa waxaan la qaadan karin oo caqliga saliimka ah uusan yeelin. Haddaanu Banaadir yeelno, haddaanu Galmudug oo gobol iyo bara yeelnay, Banaadirna kuma dari karno. Waa aniga aragtidayda wey. SSC Khaatumo oo ka dhul weyn kana deegaan ballaaranna inay shirka ka maqnaato wax loo qaadan karaa ma ahna. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waa in madaxda SSC Khaatumo ay kula xisaabtamaan oo ay ka codsadaan inta uusan Xamar kasoo tegin inuu ku dhawaaqo aqoonsiga SSC Khaatumo. Aniga aragtida wey. Qodobka labaad ee madaxda SSC Khaatumo looga baahan yahay waa in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre loo sheego dhammaan reer Khaatumo waxa ay tabanayaan. Waa in si cad dhagaha loogu shubo Xamse Cabdi Barre in dagaalkii Laascaanood markii uu socday uusan qadiyadda SSC Khaatumo iyo sida uu taageersan yahay uusan muujin, hadaladii ka soo baxayna ay ahaayeen kuwo lidi ku ah jiritaanka SSC Khaatumo. Haddaan dib idiin xusuusiyo, waxaa ka mid ah mar uu yiri nabadii Somaliland ee Laascaanood xoogaa juucjuuc ah baa galay xilli madaafiicdu ay ku dhacayeen gudaha Laascaanood, 200,000 oo shacabkii reer Laascaanoodna ay barakaceen. Mar labaad waxa uu yiri isla xiliyadaas oo ay dagaalo qaraar socdeen, qadiyadda SSC Khaatumana ay ahayd in mas-uulkii ugu sarreeyey, mas-uulkii labaad ee dalka ugu sarreeyey, awood qaybsi ahaanna matalaada leh SSC Khaatumo, wuxuu Xamse yiri tolaaya iyo habarwacashada hala joojiyay markii ciidamada beeshaarti ay garab istaageen SSC Khaatumo. Markii dagaalkii dhammaaday oo lagu kala adkaaday laguna kala calaf qaaday, nin Soolo la dhaho ayaa su-aal wuxuu ku weydiiyey Xamse magaalada Muqdisho kulan uu soo agaasimay. Wixii uu ku jawaabayna waxay ahaayeen: annagu waxaan rabnaa gobolladii waqooyi oo mid ah inay noo yimaadaan. Arrintaas oo gaf ku ah jiritaanka SSC Khaatumo. Waxaan qabaa markay in reer SSC Khaatumo ay dhaliilihii Xamse uu galay ay kula xisaabtamaan, miiskan u saaraan, weliba madaxweyne Firdhiye warqadaasi qaato, dukumentigaasina loo hortago oo uu dhaho: maxaa kaaga qorshaysan qadiyadda SSC Khaatumo? Kow, aqoonsiga SSC Khaatumo iyo maamulnimadiisa, maadaama aad tahay mas-uulkii ugu sarreeyay dalka aanu ku soo dhaweynay, ha maxaa kaaga qorshaysan? Ilaan SSC Khaatumo dan bay leedahay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamsana dan bay leeyihiin. Adigu ma hotel habag baa tahay marka? Adiga ma lagugu daraysana? Maya, waa inaad dantaada la tagtid. Ha Villa Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud sababta ay xilligan SSC Khaatumo ugu soo kala ordayaan waa dan siyaasadeed bay ka arkeen. Xamse Garowana ma tagi karo, Kismaayana ma tagi karo. Marka dan siyaasadeed ka arkeen Firdhiya. Marka waa in waxa ninka raggan mataqaanaaye ay la ordayaan wax u gooya waa inuu Villa Soomaaliya ka goosto, waa inuu dhaho: SSC Khaatumo maxaa idinkaga qorshaysan aqoonsigeeda? Waa in si cad loogu sheego in xukuumaddii Xamse ay qaladaadkan ka gashay SSC Khaatumo. Kow, ciyaarihii bay ka reebeen maamul goboleedka SSC Khaatumo. Labo, Qaramada Midoobay oo loo gudbiyey dambiilayaasha dagaalka Laascaanood in cunaqabatayn la saaro. Dambiilayaashaas ayaa ugu weynaa Muuse Biixi, Ina Kaahin, Nuux Taani, rag kaloo badan. Xukuumaddii Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo weliba ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisa Saalax baa hor istaagay. Waxyaabahaas o dhan waa in lagula xisaabtamo. Saddex, 200,000 oo shacabkii reer Laascaanood oo barakacay dib u dejin uma sameyno xukuumadda Xamse. Deeqihii SSC Khaatumo ay lahayd dowlad maamulka argixisada SNM ayaa la marsiyey. Dhammaanba waa qaladaadka ay galeen xukuumadda Xamse. Waa inay madaxweyne Firdhiye uu sidaas ula xisaabtamo oo uu dhaho: annaga siyaasadda iyadu waa noo gaar, Villa Soomaaliyana haddaanu la shaqaynayno wax noo gooya shaqadaas baanu ku bedelaynaa.
Laakiinse in adiga inta sawir lagula galo oo Laascaanood la isku sawiro, hadhowna la laabto, SSC Khaatumo dani uguma jirto. Madaxweyne Firdhiye iyo xukuumaddiisaba aniga dardaarankayga iyo talooyinka aan siinayo waa kuwaas si cad. Xamse Cabdi Barre haddii uuna ku dhawaaqin aqoonsiga SSC Khaatumo isagoo Xamar jooga, uuna ku dhawaaqin, waa in SSC Khaatumo markuu Laascaanood yimaado ay la gardhigato, waa inay la gardhigato oo ay mataqaanaa miiska wax u saarto, weliba si cad ay ula xisaabtanto. Xaqiiqada dhabta waa intaas aad iyo waayo siyaasaddu waa xaniyo, xaniyahagana nin lama amaahiyo. Xamse hadduu cid asxaan u gelayo, Axmed Madoobe oo shalay isaga xildhibaan ka dhigay ayuu asxaan u samayn lahaa. Marka Firdhiye iyo SSC Khaatumo oo uu shalay sida lookeyta ula hadlayay, maanta haddaysan ka goosan, ilaa geesa la-aad kuleylkaa lagu gooyaaye, berri hadday xaaladdu isugu dabiridato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi uusan waxba idan taray. SSC Khaatumo iyo madaxweyne Firdhiyow, maamulkiina taladaasaan idinku darsanayaa, taladaan wax ku leeyahay anigu ka shaqsi ahaantayda. Taladaas waa in la qaato, waa in si dhaba loola xisaabtamo. Intaas waa SSC Khaatumo. Xamse muxuu imaanaya Laascaanood? Sidaan xogo ku helayo, mashaariic ayuu dhagax dhigaya, sida garoonka diyaaradaha, xarig jar lagu sameynaya xabsiga ama jeelka weyn ee Laascaanood, iyo sidoo kale markaasi kormeer guud oo ku samayn doona hay-adda diiwaangelinta Soomaaliyeed ee NIRA, ama aqoonsiga diiwaangelinta Soomaaliyeed ee NIRA, oo dhowaan laga hirgeliyey magaalada Laascaanood kaararkii aqoonsiga federaalka Soomaaliya muwaadiniinta ay xaqa u lahayd buu ku samayn doonaa. Mataqaanaa isha kormeer guud kusoo samayn doonaa, mashaariic uu ka mid yahay garoonka diyaaradahana wuu dhagax dhigi doonaa. Waxaasoo dhan waa shaqooyinkiisa ra-iisul wasaaruhu. Laakiin SSC Khaatumo waa in ay muuqato waxa ay ka goosanayso Villa Soomaaliya oo xilligan u baahatay. Villa Soomaaliya shalay siyaasadooda danahooda bay ceshanayeen ama ilaashanayeen markay lahaayeen tollaayay isu habarwacasho uma baahna Laascaanood, dantooday eeganayeen. Maanta in lagugu soo ordo adiga adaa lagu baahanya, marka waa inaad ka goosatid. Waa intaas. Qodobka ugu dambeeya waa qodob iska qiimo yar, waa qodob aad u jaban. Qolyo waxaan arkayay ku haya Xamse hadduu Laascaanood tago wuxuu rabaa inuu xumeeyo xiriirka Puntland iyo Khaatumo. Mataqaanaaye ii sheeg, Puntland waxay la dagaalsantahay dowladda federaalku, haddii Khaatumo uu yimaado mataqaanaaye Xamse, Khaatumo annagay nagu xumeynaysaa. Qolyahaas waa qolyahaan habeenna jirin, qolyahaasi waa qolyo aan habeenna jirin oo caadifadaysan. Waxaan qolyahaas leeyahay, walaalayaal, siyaasaddu saaxiib joogta ah malaane, dan joogta ah bay leedahay. SSC Khaatumo waa maamul ka mida maamulada federaalka ah ee Soomaaliya. Haddii Xamse caaway uu ka dego Jubbaland, waa Puntland buu xumaynaya. Maxaa dhakada iska saaray SSC Khaatumo iyo Puntland? Idinku maqalbada idan jaban. Haddii Xamse uu Galmudug tago, iska badaaba Galmudug waa niman Habar Gidir iyo Mareexaana wadalehe iyo Hawiyaas kale eh. Jubbaland oo inagu aynu wax ka dhisnay, hadduu Xamse uu tago, ma inagu ina xumaynaya? Maya, dana hoday ka dhex arkeen. SSC Khaatumona waa maamul ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Sabab aad u dhahdid mataqaanaa ii sheeg wuxuu ku xumaynayaa Puntland ma jirto. Hadduu Garowe yimaado Xamse, ma Khaatuma lagu xumaynaya? Ma Khaatuma xanaaqaysa? Maya. Waxaas waa masayr iyo dood jaban. Waxaasna ragga lalama hor yimaado, golayaasha raggana waxaas lagagama sheekeeyo. Golayaasha ragga waxaas lagagama sheekeeyo. SSC Khaatumo waxay guuldarro siyaasadeed iyaga soo gaaraysaa maalinta inta la isku sawiro, diyaarad laga raaco, cabashooyinkooda iyo tabashooyinkooduna ay sii jiraan. Maalintaas SSC Khaatumo guuldaradeedu soo baxaysaa. Balse hadda kubadda iyagay hortaalla, aynu aragno siday u laabaan. Hadday goolka dhaliyaanna dee walaalahan jiraan, hadday goolka dhalin waayaanna dee waa guuldarro siyaasadeed. Waa guuldarro siyaasadeed ku dhacday. Hadda weli lama gaarin natiijada. Natiijada sug, natiijada adigu sug. Maxaa kaa walwalsiinaya saacadan? Hadday dowladda federaalka Puntland ay heshiiyaan oo Xasan Sheekh Maxamuud uu yimaado Garowe, ma Khaatuma xanaaqaysa? Maya, ma xanaaqayso. Sidaas waa inaad wax u fahantaan. Siyaasaddu saaxiib joogta ama leh, dan joogta ama leedahay. Ra'iisul wasaaruhu waa nin Daarood, waa oday Daarood wey, deegaanadiisana waa uu tegayaa. Haddii Garowe iyo mataqaanaa Kismaayo loo diiday, dee waa cadaalad in Khaatumo lagu soo dhaweeyo. Ila labadii maamul goboleedoo Daarood waa loo diiday. Hadduu Khaatumo tago, dee deegaankiisi buu tegayaa ninku, wax dhibaatana kuma jirto, waxaan aqana ma jirto. Intaas waa qolyahaasaan u diraya. Waxaan qolyahan kusii hoga tusaalaynaya, war.
Siday Puntland siyaasad ay u leedahay SSC Khaatumo siyaasiyiin u leedahay oo waxgarad iyo cuqaal u leedahay. SSC Khaatumo Puntland ma hoos tagto, waa maamul gaar ah oo ina la mid ah oo inoo soo baxay. Weliba Puntland baa dhistay Khaatumo. Oo see u dhistay Puntland Khaatumo? Haddii maalintii gurmad iyo saad ciidan iyo gargaar degdeg ah aysan SSC Khaatumo Puntland la soo gaarteen oo xuduudaha xiran lahayd, dee SSC Khaatumo ma dhismateen. Wixii loo dhisay bayna qorsheeda haysaa. Dad inaga caqli badan, inaga siyaasiyan baa jooga. Wax dhibaato ah oo soo gaaraya xiriirka Puntland iyo Khaatumo ma jiro. Waa isma hurto, waa laba walaalo isma hurto ah, ganacsiga ka midoobaya, amniga ka midoobaya, laakiin siyaasadda nina nin xaniyihiisa ma amaahiyo. Qolyahaas waxaan leeyahay, markee haddaan soo qaato Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu nagu soo duulay 2016 Gaalkacyo. Wixii Lokeytibaa ka dhacay, wixii Lokeytibaa laysku dagaalamay, dhibaatadii Lokeytiba nugahay, intaasoo kunoo ciidan uu soo dartay, xilkaa laga qaaday. Yaa soo celiyay? Soo Puntland ma soo celin Jubbaland? Xasan Sheekh Maxamuud sidaas noola dagaalamay, soo Puntland ma soo celin? Intuu mucaaradka intee jeer baa Garowe lagu casuumay, intee geerbajo oo weliba calaamo qoyan loo lulay, intee calaamo qoyan loo lulay oo la soo dhaweeyey oo Garowe lagu soo dhaweeyey. War xishooda, war xishooda hoy. Ha baashan waa siyaasad, ha ambanina, idinku suga natiijada. Markaas natiijadaanu falanqayn doonaa, talooyin bixi, sidaa hadda annagu aan samaynan oo kale. SSC Khaatumo maxaa looga baahan yahay inay ra-iisul wasaaraha kala hadasho? Bixi. Hadday iyagu u duufaan, dee guuldaro siyaasadeed hadhow baanu falanqaynana, ku tiiqtiiqsanaynaa. Laakiinse hadda aynu sugno. Xasan Sheekh Maxamuudkii shalay Gaalkacyo dagaalka ku soo qaaday oo ay caddayd oo Galmudug oo gobol iyo bara ansaxsaday, markuu Soomaali nacday, annagaa soo celinay Puntland iyo Jubbaland. Weliba Daarood Kablalax baa soo celiyey, Axmed Madoobe, Saciid Cabdullaahi Deni baa soo celiyey oo xildhibaanadoodii ugu shubay. Farmaajo nin Daarood Ismaaciil ahay, maxaa loo deen waayay? Dee siyaasadda Farmaajo markaasi ma shaqaynayn oo siyaasadda unitary federaal diiday ahayd, sidaas wax u dhaceen. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud haddii marka colole ma annaga markii annaga miyaa marka dadku nala xanaaqaya? Ma Puntland miyay dadku la xanaaqayaan? Puntland miyay ummaddu la xanaaqayaan? Marka Puntland hadday xanaaqsantay, waa inaan wada xanaaqna miya? Maya, waxaas ma shaqayso. Ilma adeerayaalow, siyaasadda fahma oo meel wax u socdaan fahma. Aynu sugno natiijada ka soo baxa kulankaas, sida Firdhiye iyo kooxdiisu ama maamulkiisu ama xukuumaddiisu ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ula dhiilgareeyaan aynu ka warsugno. Maalinta ilduuf siyaasadeed sameeyaan, war halkaanaan soo fariisanaya. Haddana talooyinkii aan SSC Khaatumo madaxweyne Firdhiye la wadaalaya sheegay, cidda ay maanta niyajab iyo foolxumo u tahayna in ra-iisul wasaarihii dalku uu booqdo Laascaanoodna, waan idinla wadaago nimanka SNM oo caaway oohinta ka kacaysa lala yaabay. Marka aad baan idin salaamaya, saaxiibayaal.